نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم، وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. يقول تعالى: إن إبراهيم، إبراهيم dhabtii kaana wuxuu ahaa ummatan hogaamiye qaanitan ah, alla ka baqo, qaanitan ah mid khushuuco, lilaahi alla u khushuuco, ateeco u hoggaansan, xaniifan haddana ah mid iilan oo mar waliba dhanka xaqa u ka jiro u iishaayo wuxuu ahaa u xagliyo. Walam yakun ma u ahayn min almushrikiin, mushrikiin allah wax la wadaajiyeyna ka mid ma ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa shaakiran mid allaha ku shukriyaye liancumihi nimcooyinkiisa fara badan ugu nimceeyey, mid allah uga mahad celiyo ahaa. Ijtabaahu waa doortay rabbigii, risaaladiisuu u doortay. Wa hadaahu wuxuu ku toosiyey ilaa siraatin jid xaggii mustaqiimin oo toosan. Wa aataynaahu buu rabbi waxaan ku siinay fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan wanaag baan ku siinay, magac wanaagsan, ubad wanaagsan, cirib wanaagsan. Wa innahu isagu fi laakhirati aakhara dhexdeeduna la min alsaalixiina suubanayaasha uga darajada sarreeyo ayuu ka mid yahay. Uma haddana awxaynaa waxaanu waxyoon ilayka adiga rasuulka Muxamed ahow waxaan ku waxyoonnay, ay ittabic raac millata Ibraahiima, diintii Nabi Ibraahim raac, xaniifan xaaluhaa Ibraahiim mid mar waliba xagliyo, xaqa u xagliyo. Wamaa kaana mana ahayn mar kale min almushrikiina, mushrikna ka mid ma ahayn, marna kama noqonin. Nacam, Allah inta wuxuu nooga warramayaa taariikh kooban Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil araxmaan abulambiyaa imaam alxunafaa. Ibraahim ayuu rabbi ammaanihiisii inta nooga tiriyey. Ma tobana mase waa 9 ammaanood ayaa inta lagu sheegay, intaba wuu lahaa Ibraahim. Ibraahim imaam alxunafaa ayaa loo yaqaanaa, oo inta towxiid saafi ah ku dhawaaqdo ayuu hoggaan ugu ahaa. Waayo wixii uu towxiid u dagaalamay qur'aanka meelo badan ayaan ku aragnay. Abulambiyaa'ina wuu ahaa, oo nebiyaasha wixii isaga ka dambeeyey ilaa xataa Nabi Maxamed lagu soo keeno lagu keeno faraciisi bay ahaayeen. Khaliil araxmaan midka keliya isaga iyo keliya rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa naanaystaas ah wadaay Allah, labadood keliya ayaa heerkaa gaaray. Nabi Ibraahim rabbi wuxuu ku tilmaamay umma, ruux inuusan ahaynoo ummad kaamil u yahay. Umma macno badan ay leedahay, meelo badanaan ku soo marnay. Imaam waa noqotaa, meeshan imaam baa looga jeedaa.
Imaam hogaamiye tilmaamahan soo socda leh buu ahaa. Muddona way noqotaa, sidii suuratu Yuusuf iyo suuratu Huudba aan ku soo marnay, bacda ummatin waddakara bacda ummatin, ay bacda mudda. Suuratu Huudna way ku jirtaa taasoo kale. Ummad kooxna waa la yidhaahdaa, dad badan oo nabi ummaddiina waa la yidhaahdaa. Ilaa afar iyo shan macno ama shan macno ilaa lix macno ayay umma ku timaadaa. Nacam, Ibraahim marka wuxuu ahaa imaam hogaamiye qaanitan oo Alla ka baqo, xaniifan ahoo mar waliba u xagliyo xaqa dhankuu ka jiro. Xanafka asalkiisa waa leexsanaan ama godnaan weeye. Sidaa awgeed qofka markuu xoogaa dusha tuur ka leeyahay, Soomaalida dadka ay tiraahdo magacyo badan ay ku sheegaan Soomaalida, qaar tuur ay ku sheegaan qofka markuu saa u godan yahay, qaar haab ay ku sheegaan, qaarna waxay ku sheegaan magacyo badan oo kale in la wada sheeg sheegayo ma aha. Marka qofka markuu saa dush uga yara godan yahay, Carabiga ragga waxaa lagu yidhahda axnaf, haween haddii ay tahayna xanfaa ayaa la dhahaa. Idan xanafka asalkiisu waa iilanaan ama xaglin way dhan u leexan ah. Waa Ibraahim hadba wuxuu u xaglinhayey xaqii xaqa dhankuu ka jiro u xaglinhayey. Nacam, walam yakun min almushrikiina, kaana ummatan qaanitan lilah xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu rabbuhu wahadaahu ilaa siraat. Ilaa 7, 8 miya ama 9 tilmaamood ayaa lagu tilmaamay oo dhammaantood tilmaan ammaaneed ah. Aan soo dulmarnay ina Ibraahiima ninka la yidhaahdo waa inuu ahaado imaaman. Rabbi baa hore uga ballanqaaday fii suurati Albaqara aan ku soo marnay, Rabbi oo dhahayo innii ajcal, maxay ahayd aayadda lafdigeedii baan rabaa, innii jaaciluka linnaasi imaaman, hogaamiyaan dadka kaaga dhigi. Asna Rabbi wuxuu uga baryey faraciis, awlaadiis, wa min duriyatii buu ayagana ka dhig waa imaam. Ida sidaa awgeed nabi wixii isaga ka dambeeyey faraciisi buu ahaa Ibraahim. Marka kaana ummatan imaam waay, Rabbi ma dheheen ummah ayuu ku sheegay. Waay ummatan waxay ka guda weyn tahay ama ka qoto dheer tahay imaam lafdigaas ah. Waa hogaamiye qaanitan ah, mid khushuuco Rabbigii u khushuuco mar waliba, xaniifan haddana mar waliba heelano xaqa waxa weeye u xagliyo weeye ama u iisho xaggiisa. Walam yakun ma ahayn min almushrikiin ka mid ma ahayn. Fii suurati Alcimraan, Aali Cimraan waxaan ku soo marnay Rabbi oo u diiday kuwii ku been abuuranayeen oo diintiisaan haysanaa lahaa oo dhan, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiinba. Waa kii yidhi maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman walam, waxaa ku jirtay wamaa kaana min almushrikiina ka mid mahayn. Idan intaba Ibraahim waa loo diiday, mushrik ma aheene muwaxid khaalis ayuu ahaa. Shaakiran wuxuu ahaa mid Allah ku shukriyo liancumihi nimcooyinkiisa faraha badan. Nimcooyinkii Ibraahim keliya lama siinin, ummadahoo dhan baa la siiyey, laakiin in garanaysa oo xusuusanaysa oo ka mahad celinaysaa kooban. Nimcadii haddii ay tahay nimca fara badanoo Rabbi siiyey, nimcatu haddii ay tahay iijaad, abuuritaankii, arsaaqitaankii, haddii ay tahay nicmatu liimaan, wax waliba ka weyn. Idan nimcooyinkiisaas Rabbi mid uga mahad celiyo. Shukriga ma aha afka keliya in ereyga laga yidhaahdo, waa afkaoo laga yidhaahdo, uurka oo laga rumaysnaado, addimaha oo laga fuliyo wux Rabbi ka raali yahay la sameeyo. Inaan afka alxamdulilaahi ka idhaahdo aan xumana dabaashaaye, mahadcelin ma aha taas. Shukriga uu Rabbi ballan qaaday ruuxii la yimaado inuu u siyaadinayo, lain shakartum la usiidannakum, waa shukrigii saddexdaas qaybood kulansaday. Nacam, ijtabaahu wuu doortay Ibraahiim, Rabbigii ayaa doortay. Ijtabaa mafcuulkeeda waa faacilkeeda waa ku xadfan yahay. Wuu doortay Rabbi, wuxuu u doortay Risaaladiisa qaadideeda nabinimuu u doortay. Wahadaahu Rabbi haddana wuxuu ku toosiyey, uu ku hanuuniyey ilaa siraatin, jid xaggii, mustaqiimin oo toosan. Jidkaa mataqaana? Wa huwa alislaam. Waxaad aragtaa isagii iyo Yacquub oo uu awoowo u ahaa oo carruurtooda la dardaarmayo oo dhahay: wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu. Maxay dhaheen? Yaa baniya in Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idan diinaha Allah afafka ay ku soo degeen ha kala duunaadeeno, madmuunkooda wuxuu ahaa islaam, way hoggaansanaan ayay wada ahaayeen. Idan diidka jidka toosan waa islaam oo taacatullaahi ah. Rabbi wuxuu yidhi: wa aataynaahu, waxaan ku siinay, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag baan ku siinay, wanaag fara badan oo noocyo kala duwan ahaan ku siinay. Sidiisa isaga magac wanaagsan ammaanan u dhex dhignay way fi laakhariin. Wajcal lii lisaana sidqin, magac wanaagsan, ammaan wanaagsan ayaa ka hartay, raad wanaagsanoo la raaco looga daydaa ka haray, ubad wanaagsan, farac wanaagsan oo nebiyaal ah oo hogaamiye diineed ahaa ayaa ka haray. Idan adduunyada wanaag fara badanaan ku siinay buuri Rabbi. Wa innahu isagu adduunyo aragnay fi laakhirati, aakhiraduna, la min alsaalixiina, kuwa suusuuban oo darajooyinka sare leh ayuu ka mid yahay. Uma awxaynaa, uma haddana awxaynaa, ti Ibraahim waan soo dhammaynay. Awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayka, adiga kuu waxyoonnay rasuulka Muxamed ahow, an ittabic, anta ay ka dhig mufasira, waxaan ku waxyoonnay ittabic, raac, millata Ibraahiima, diintii Nabi Ibraahim raac ayaan ku waxyoonnay, xaniifan, isagoo ahaa Ibraahiim mid iilan ama xagliyo xaqa u xagliyo isagoo ah, diintiisa raac ayaan adiguna ku waxyoonan ku amarnay. Oo wamaa kaana uunan ahayn min almushrikiinan aanan ka mid ahayn. Inta jeeroo laga fogaynayo mushrik laga beriyeelay fiiri. Inamaa jucila asabtu cala aladiina ikhtalafuu fiih waina rabbaka layaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kanuu fiihi yakhtalifuun. Inamaa in kale ma ahini, jucila waxaa loo sameeyey asabtu, ay tacdiimu asabti, sabtiga qadarintiisa, maalintan sabtiga ah weynaynteeda, maamuusideeda waxaa laga dhigay cala aladiina kuwii dushooda ikhtalafuu isku khilaafay fiihi maalinkaas arrinkiisu. Wa ina rabbaka, rabbigaaguna, layaxkumu wuu kala xukumi baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, maalintii qiyaama wuu kala saarayaa. Almuxiqu waalmubtilu maalintaasaa la kala saaraya. Waxa uu Rabbi uu kala saaraya, uu kala xukumi fii maa arrinta waxay kaanuu ahaayeen yakhtalifuuna kuwuu isku khilaafo fii xukmihi arrinkiisu. Maalinta sabtiga la yidhaahdo weynaynteeda waxaa lagu waajibiyey qoladan arrinta sabtiga isku gafay markii horeba. Intaan anagu aragnay waxa diinku abtirsadaaye 3 maalmood oo isdaba joogto ayay qolaba maalin weynaysaa. Muslimiin jumcaan leenahay, yahuudoo Towraad ku abtirsataana sabti bay leeyihiin, nasaara oo Ciise ku abtirsataana axad bay leeyihiin. Qolo waliba maalin bay ku leeyihiin, way usbuuci oy diintooda u faaruqaan oo adduunyadooda ay ka nastaan. Marka Allah wuxuu u jideeyey labadaa qolaba maalintan annaga naloo jideeyo jumcada ah, laakiin Allah ma waafajinin. Nimanka la yidhaahdo yahuud, Nabiyullaahi Muusa wuxuu faray maalintan jumcada ah. Allah wuxuu noo sheegay uunka inuu abuuray fii 6 6 maalmood gudahood inuu ku abuuray. Lixdaa maalmood axad ay ka bilaabanayaan: axad, ithnain, thulathaa, arbicaa, khamiis, jumca. Jumca waa maalintii abuurkii uu kaamilmay oo wada kulmay, waxba aanan ka maqneen. Sabti waxba lama abuurin. Nabiyullaahi Muusa qoladan Yahuuda wuxuu faray maalintan jumcada ah inay weyneeyaan oo ay cibaadaystaan oo cibaado u go'aan. Wayse ka diideenoo waxay ku beddesheen sabtiga. Baasku dhacaya waxay dhahaan waa maalintuu Allah nastay. Ma Allah nasiino u baahan? Kun keliya, kun miyaa lagu daalaa horta sideedaba? Xataa makhluuq kuma daalo, khaaliq iska badaaya warkiisa. Maalintaa ayay doorteen, nebigoodii way ku diideen oo ku khilaafeen. Tii buu Alle ku waajibiyey. Haddayba iyaga doorteen, ayagoo Rabbi ku waajibiyey. Nasaaraa ka dambaysay, maalintii Yahuudu ka horreysay ay weynaynaysay ka beddesheen, ayagana axad ay ka dhigteen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, u tilmaamay maalintani inuu mar rab dadku u wada jideeyey, laakiin intoodaba ay khilaafeenoo Allah annagana waafajiyey muslimiin haddii aan nahay. Axaadiis saxiixeynka ku jirtuu ku sheegay oo ay ka mid tahay: naxnu aakhiruuna alawaluun. Annaga ummata Muxamed haddii aan nahay, waxaan nahay kuwii ugu dambeeyey adduunyada imaanshaheeda, aakharana kuwa ugu horreeyo almaqdi calayhim haddana loo hor xisaabinayo ayaan noqonaynaa, ummadaha kalen ku marag furayo. Marka wuxuu yidhi annaga waxaan leenahay maanta jumcuu ka hadlay, wuxuu yidhi wannaasu lanaa tabacun, dadka annaga unbay daba joognoo yihiin, annaga maanta weeye. Yahuud wuxuu yidhi waa berri, soo sabti maaha waxa jumco ku xigo. Nasaarana muxuu yidhi bacda gadin. Idan waxaa horeysa fasaxa muslimiinta, feestada muslimiinta ama ciidda muslimiinta oo isbuuca ka horeysa, ayaga se dabajacad mooy, sidaasaan aakharaan uga horreynaynaa, xisaabaha looga horeynaya. Idan Alla wuxuu leeyahay qoladan ayaan ku waajibinay maalinka sabtiga in ay maamuusaan oo ay weyneeyaan oo cibaadaystaan. Kuwaan ayaan ku waajibinay oo isku khilaafay arrinkiisii hore, waay nebigoodii bay ku khilaafeen oo ku diideen oo u dooray jumca ay sabti ka doorteen. Halkaasay kuwa leeyihiin cala aladiina ikhtalafuu, khilaafku waa kaa. Nacam, inamaa in kale ma ahin, jucila waxaa la yeelay tacdiimu sabti, sabti weynayntiisa iyo maamuusidiisu, cala aladiina kuwii dushooda inbaa laga yeelay, ikhtalafuu isku khilaafay, fiihi sabtiga arrintiisa isku khilaafay, nabigoodii ku khilaafay. Wa ina rabbaka, khilaafka ay nabigooda ku khilaafeen intaa lagu dayn maayo, xisaabaa ka dambayn doonta. Wa ina rabbaka rabbigaagu layaxkumu waa xukumi way baynahum dhexdooda yowma alqiyaama, wuxuu kala xukumayaa fiimaa arrinta waxay kaanuu ahaayeen yakhtalifuuna kuwii isku khilaafo fiihi arrinkiisu ama xukunkiisu, Rabbi waxa uu kala saarayaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Udcu u yeer weeye ilaa sabiili rabbika, diinta rabbigaaga xaggeeda uga yeer, bilxikmati hanaan xikmadaysan, iyo walmawcidati waanin alxasanati hoo wanaagsan. Wajaadil kula dood way hum gaaladu biariiqa wadiiqada ama waddada allatii hiya ay axsanu uga wanaaga badan, sida uga quruxsan ula dood haddii doodda loo baahdo wey. Ina rabbaka rabbigaagu huwa isaga ayaa aclamu ogaal badan biman dadka dalla ka lumay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa isaga ayaa aclamu haddana uga ogaal badan bilmuhtadiina Kuwa hanuunsan. Inta muslimiin baa lala hadlayaa, gaar ahaan adducaatu waalmutacallimuun, gaar ahaan aqoon-yahanka, weliba dadka hoggaanka u ah diinta faafinteedu ayuu Rabbi si gaar ula hadlay. Udcu mafcuulkeeda waa xadfan yahay, waa ujeedaa, ay udcu nnaasa wey, dadka uga yeer diinta rabbigaaga. U yeeritaan keliya ma ahna, waxaa la rabaa yeeritaankaaga siduu ku mira dhali lahaa inaad u dhaqantid, qaabkii aad dadka wax uga sheegi laheeda inta laguga bari xikmad uga sheeg. Xikmaddu waa maxay? Xikmaddu waxaa waye deganaan iyo hadal macaan iyo xaqa waafaqsanaan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Ibnu Jariir wuxuu yidhi, xikmadda la sheegay waa wixii Allah uu soo dejiyey oo Qur'aan iyo xadiid ah, meel dheerba loo dooni maayo. Waalmawcidati alxasanana waxa weeye ma'muuraadkii iyo manhiyaadkii aad u sheegtid iyo wixii ka dhalanayo ciqaaba. Waa sax, ma kala foga. Horta xikmadda waxaa keenaysaa waxa aad dadku u sheegaysid waxaa mar waliba loo baahan yahay laba arrimooda lagaaga baahan yahay. Waa midoo wax inaad aqoon u leedahay. Dad hortiisaan istaagay un ood aayadihii axaadiid ka dhigto, ood axaadiistii aayado ka dhigto, sida dadkaad qaarkan samaynayaan, inaad dhib keenta maaha, inaad dheef soo kordhin maysid. Adoon dhakhtarnimo aqoonina wax daaweynaya inaad wax dishaad u dhowdahay, soo maha? Idan waxa aad dadka u sheegaysid isku day waxa inaad aqoon u yeelato. Midda labaad oo taa weliba ka muhiimsan oo ka halis badan waxa weeye, waxaad dadka u sheegaysid waxa ku ugu horreeya ku dhaqmay adiga noqo. Aniga waan idiin sheegayaaye idinka ku dhaqma, anigu kuma dhaqmaayo. Culamo waxaa wadaad waxaa la yidhi, wuxuu iskuu sheega qaado, wuxuu sameeya ha fiirinin khusacbalaad iyo waxaas. Qofka waxaa la rabaa waxa uu dadka farayo koow inuu isaga isfaro faroomo. Yaa ayuha almucallimu gayrahu hallaa kunta linafsika da tacliimi ata'muruuna annaasa watansawna anfusakum. Idan qofka waxaa looga baahan yahay kow waxa inuu aqoon u leeyahay. Aqoonta nin la dhashaay ma jiro. Taa macnaheeda ma aha inaad caalim ka noqotod cilmi oo dhan ka koobtod aad koobtid dad wax u sheegin maaha. Hal kelima waxaad xusuusantihiin xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa balliquu cannii walow aaya, laakiin aayaddan aad gaarsiinaysa aayadda iska sug. Xadiidkii kale ku imaanaya oo ahaa nadara allaahu imra'an samica mina shay-an oo haddana u gutay kamaa samicahu mina, sidoo annaga nooga maqlay. Marka waxa aad gudbinaysid ha noqdeeno wax nadiif ah oo aad taqaano. Waxaadan aqoonin baro, maana ilaan wada barto anigu wax ma sheegaayo, maya, taa ma aatan liis sheegayo. Idan marka ugu horrayso dadku qowlkaada waxaa ka saamayn badan qafalkaada iyo ficilkaaga. Haddaad adigana wanaagga faraysid, iyagana intaad wanaag u sheegtid, adigana aad xumo u dabamartid, cid wax kaa yeelaysa ma jirto, yaad khiyaamayni. Idan xikmaddu waxa weeye hadal degan, cay iyo gefi aanan lahayn oo toosan, xaqa ku qotoma. Intaas haddaad heshid waa sax. Waalmawcidati alxasana, anagana yidhi Ibnu Jariir waxaasba ku fasiray mawcida alxasana ma'muuraadka iyo manhiyaadka iyo wixii ka ratib maayo. Ma'muuraad haddaad samayso ajar baa ka ratibmaya, manhiyaad haddii aad dabaalatidna ciqaab baa ka ratibmaya. Labadan uu kala caddeey wixii ka dhalanayana u sheeg, waa intaasuu yidhi, waa sax. Mawcida alxasana waxaan aragnaa Rabbi oo Fircawn u diray rasuulkiisa, iyagoo laba u diray.
Qaabkii kula hadli lahaayeenna u sheegay. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Wax Fircawn ka gaalnimo badan oo ka dabiicoon oo ka khallafsan miyaa jiri? Ninkii gaalnimadiisa ay gaartay inuu ilaahnimo sheegto si caddaana oon sarbeeb ahayn, yidhaahdo ana rabbukum alaclaa, heerkaa gaaray buu Rabbi rasuulladiisii u diray oo wuxuu leeyahay hadal dabacsan kula hadla. Idan ayuha daaciya, waxaad dadka kula hadlaysid ha tuuriyeyni dadka. Malab haddii lagugu soo tuuro waad ka boodi. Malab haddii lagugu soo tuuro waxaa loo baahan inaad ka horboodaysid. Sidaa oo kale xaq haddii lagugu soo ganto waa inaad mar hore ka boodid. Marka dadku sidaa uga sheega way mawcidat alxasana, waxaa weeye waanin wanaagsan oo degan, hadal macaan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Jidaalka, dood, debate waxaan la dhaho, munaadarada waxay imaataa markii loo baahdo, mahayna mar waliba looma baahnaa munaadarada. Fii suurati Alcankabuut aan uga tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, fii qowlihi tacaala: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Wadiiqada uga wanaagsan waxaan ahayn ba ha kula doodina. Cay iyo iscarayn iyo waxba ma qabanayaan. Xaqa layskuma xoogi karo, waa laysu caddayn karaa mooye. Idaan aayaddan ku noqoni, udcu annaasa, dadka uga yeer weeye ayuha daaciya, ilaa sabiili rabbika, waddada rabbigaaga waad garanay, waa diintiisa. Uga yeer bilxikmati, qaab xikmadaysan, xikmad xambaarsan uga sheeg. Waalmawcidati uga sheeg, waanin alxasanati oo wanaagsan oo macaan. Wajaadilhum, kula dood haddii loo baahdo dooddo, biariiqa allatii, taasay sifo u tahay, waddada hiya ayadaba axsanu uga wanaagsan. Xataa waddo wanaagsan Rabbi ma dhihin, waddada ugu wanaagsan, waddooyinka wan wanaagsan mid uga wanaagsan, macnaa qaabka uga wanaagsan wey. Waayo ina rabbaka, rabbigaaga, huwa isaga ayaa aclamu og biman qofka dalla lumo can sabiilihi, jidkiisa ka lumaaye. Rabbi waa og yahay, isaga uga ogaal badan weliba. Wa huwa isaga ayaa haddana aclamu uga ogaal badan bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Nacam. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru lilsaabiriin. Wasbir wma sabruka ila billah wla taxzan calayhim wla taku fii dayqin mima yamkuruun ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Wasbir, sabar weeye oo adkayso, rasuulka sharafta lahu. Wamaa sabruka, sabarkaagana ma ahaado oo ma suura gelo ilaa billaahi, waafajin Alla waxaan ahayn. Maa sha Allah. Wain caaqabtum, aayadahan waxaa la dhahaa laga bilaabo aayaddan wain caaqabtum waa madaniyaat. Suuraddeeda inteeda kale maxay ahayd? Makiya. Aayadahan waxaa la yidhahdaa waa madaniyaat. Aan aragnay, wain haddii caaqabtum aada ciqaabtaan ayuha almuslimuun, cadowgiina haddaad ciqaabaysaan, facaaqibuu u ciqaaba bimithli si lamida maa sida cuuqibtum bihi idinka laydin ciqaabay, sidii laydin dhibay u dhiba, ha dheeraysanina. Wallaahi in sabartum, haddaad sabartaan, lahuwa sabarka ayaa khayrun uga wanaagsan lisaabiriina, kuwa sabraaya sabarka uga wanaagsan in ay qisaastaan oo cadaalad ku qisaastaan. Nacam. Aayaddani sabab nusuula loo sheegaa. Asbaabu nusuulka badi waxay u badan yihiin aathaar daciifa ahoo maraasiil bay u badan yihiin.
Maraasiisha aada uga badan. Marka sababu nusuulahane wax kala duwan ay sheegaan, waxaase uga badan inta la sheego. Aayaddan waxaa la leeyahay dagaalkii Uxud muslimiinta dhib weyn ku gaaray, dadkii meesha ku shahiiday geeridiisa muslimiinta aada u xanuujisay. Haddana dil loogama ekaanine mayidkiisii la silciyey waxaa ku jiray Xamza ibn Cabdilmutalib oo rasuulka adeerkii ahaa. Naasna way isla nuugeen, adeerna wou ahaa, aad iyo aad iyo aadna wuu u jeclaa. Xamse markii ay dileen ayay haddana sii jarjareen oo sii gogooyeen. Markii dagaalkii u dhammaaday oo nin waliba meydyadiisii oo raadsaday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu arkay Xamse waxa lagu sameeyey aad uga xanuunsaday, ayaa isaga iyo muslimiin badan waxay ku dhaarteen haddii Ilaahay guul siiyo inay in badan sidaa u geli doonaan. Saa ayay ku dhaarteen. Markaas aayaddan soo degtay, way dhaartooda waxaa ku jirti baa la yidhi inay 70 uga aarayaan oo sidaas u gelayaan si isaga loo gogooyey. Marka Rabbi wuxuu ku leeyahay haddii aad wax dilaysaan sidii ladiin dilay wax u dila, macnaha intii ladinka dilay tirada. Haddaad wax ciqaabaysaan oo aad wax ka aarsanaysaan intii idinka ladin geystay geysta, ha siyaadsanina. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Maxaa ka dambeeya? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Intana maxaa ka dambeeya? Aarsiga. Qisaaska waa bannaan yahay inaad aarsatid. Qisaas ilaa asarkiis waa aarsi. Inaad aarsatid way bannaan tahay ood xaq ku aarsatid, laakiin mumaathala la raba. Aarka aargoosigaada ama aarsigaada waa in intii lagu geystay unan dhaafin. Jazaau sayi'atin mithluhaa, ayada la mid ah. Laakiin inaad aarsatid waxaa ka wanaagsan inaad sabartid. Saddex aayadood oo lagu sheegay baan fiirino. Aayad waa tanoo Rabbi wuxuu ku yidhi haddii aad aarsanaysaan intii ladiin geystay ku aarsada. Aayadda kale waa tan suuratu Shuura oo wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Maxaa ka dambeeya? Faman cafaa. Tanna waxaa ka dambeeya walain sabartum. Fii suurati Almaa'ida Rabbi markii uu ka soo warramay qisaaska, wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi ilaa aakhirkii waaljuruuxa qisaas. Maxaa ka dambeeya? Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratun lahu. Idan aarsiga waa bannaan yahay, saamaxaadda ayaana ka wanaagsan oo ka ajar badan. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa. Qiyaaska waxaa lagu ogol yahay qisaaska qadarkii qiyaaskii lagu geystay inuusan ka gudbin. Masalan kelima cay ahaa lagu yidhi, nin baa kir ku yidhi, kir iyo kud iyo wax adaa lagu yidhahdaa baad tiri, war meeqaad iska daba geysay? Waad marka waad dulmisay, intii kuu geystay in ka dheer baad u geysatay. Islaamku bani aadamku waa waxa weeye insaan, waxa weeye makhluuq karaamaysan oo Rabbi uunkiisa oo dhan ka sarraysiyey. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Ma aha dibi gadooday, ma aha dadka. Muxuu isaga i yidhaahna intaasaan ku darayaa inaad tiraahdid. Marka xoogaha xisaabtii bani aadamka ayaad iska bixisay. Aayaddan ku noqonaya, Rabbi wuxuu yidhi wain caaqabtum, haddaad ciqaabaysaan ood aarsanaysaan, facaaqibuu, ku ciqaaba oo ku aarsada, bimithli wax la mid ah maa wixii cuuqibtum bihi lidinku ciqaabay oo lidinku sameeyey. Walain sabartum, sharti iyo dhaar baa isla socday fiirs. Wallaahi wain sabartum, haddaad sabartaan oo aarsiga aad iska daysaan, lahuwa sabarkaas ayaa khayrun uga wanaagsan lisaabiriina, kuwa sabraaye sabarka ayaa uga wanaagsan inay aarsadaan.
Kadibna rasuulka toos ula hadlay. Rabbi wuxuu yidhi: wasbir, sabaruu yidhi rasuulkayga sharafta lahu. Wamaa sabruka, sabarkaagana ma ahaado oo ma suuro gelo, ilaa billaahi, Allah inuu ku waafajiya mooye. Waafajin Allah iyo kaalmadiisa unbuu ku suuro geli. Walaa taxzan, ha tiiraanyoon, calayhim, gaaladan dushooda, gaalnimadooda inay gaalnimo ay rumeyn waayeen xaqu hala tiiraanyoon, ile maamulka Allah iskale. Walaa taku, yuu ha ahaanin way, fii dayqin, ciriiri dhexdii, min xagga maa waxa yamkuruuna ay maleegayaan oo xumo ahay kuu maleegayaan daraaddii laabtaada yayn la ciriiryoomin oo marna ha walwalin weeye. Nacam, sabar aayadda dambaan ka soo qabtay. Rasuulkaa la yidhi sabar. Waxaa laguu geystay ma aha dilka adeerkii kelimiya, waxa loo geystay isaga laftiisa dhaawacay dhiba gaarsiiyey. Nacam, meeqaa sano magaaladii uu ku dhashay joogay oo cadaadis ku jiray iyo waxaa lagu hayay iyo cadaawo, magaaladiisii uu ku dhashay oo irdadaa ku soo gaareen weligii meel ka aadin, soo laguma kalifin inuu ka hijroodo, dad iyo adduun wuxuu lahay uu ka tago. Aflagaadooyinka loo geysan jiray wax bani aadan oo loo geystan rasuul alla ahayn ma jiraan. Idan dhibaatooyinka ku sabar wey ay ku geysanayaan. Sabarkaagana ma ahaado oo sabri kari maysid ilaa bitawfiiqi illaahi, in alla ku waafajiyo. Idan sabarka xadiid baa wuxuu ahaa ruuxii sabar wax sabar wax addoon la siiyo sabar ka weyn ma jiro. Sida awgeed waa kan Rabbi qur'aankiisa ku sheegay sabarka ajarkiisa inaanba laysu xisaabayn, inaan kiile iyo miisaan la isu saarayn. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaaba lagu siiyaa. Idan wasbir, sabar way rasuulka sharafta lahu. Wax kastoo dhib ay geystaan ku geystaan ku sabar. Wamaa sabruka, sabarkaagana ma ahaado oo ma suuro gelo ilaa maahane bitawfiiqi illaahi, alla waafajintiisa. Mufasiriin qaar waxay ka dhigeen ilaa billaah, dar alle inaad u sabarta mooye. Ba'da waxaa ku fiican bitawfiiq illaahi, alla waafajintiisa waxaan ahayn sabar kugama suuro gelayo. Walaa taxzan, ha tiiraanyoon, calayhim ay calaa kufrihim, gaalowgooda oo ay diideen inay islaamkii qaataan ha ka tiiraanyoon. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iskuga lorahayey sidii ay ku rumayn lahaayeen. Waatii Rabbi meel kale ku yidhi: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiid. Idan aad iyo aad uu markay iskugu dhibahayey, Rabbi wuxuu yidhi ha ka tiiraanyoon arrintaas, shaqo alla waayo u daa. Walaa taku, ha ahaanin, fii dayqin, ciriiri oo laabta ah ha gelin weeye, oo ha ka walwalin ama ha ka walbahaarin min xagga maa waxa yamkuruuna ay maleegaan oo ay xaqa u maleegayaan oo xumo ah daraaddeed hala walwalin weeye, oo laabtaada yaanu ku ciriirsamin. In Allaha kaa'inun, wuxuu yahay mar waliba, maca aladiina ittaqow, Allah wuxuu garabkooda yahay kuwii taqow dhowrsaday, gaalnimo ka dhowrsaday, ama ittaqow baryay wey, Allah baqay wey oo Allah ka baqay, oo ah waladiina kuwa hum iyaguba ah muxsinuuna kuwa samafalo, Allah kuwaasoo macahooda yahay. Maciyatullaahi waxay dhahaan maciya caama iyo maciya khaasay tahay kala tahay. Maciyada caamka waxa weeye maciyatuhu bilcilmi waalqudra, addoommadiis meel kastoo joogaan wuu og yahay. Muxuu kula jiraa? Ogaal. Wuxuu kula jiraa awood, saacad alla saacaddii u doono sidii u doono u galo. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alardi ma yakunu min najwa halaaثatin ilaa aayadda aakhirkeeda. Haddana maxaa ku jira? Wallahu bima.
Waxaad samaynaysaan waa ogyahay. Idaan Allah mar waliba addoonkiisa wuxuu kula jiraa addoommada kuwan wanaagsan iyo kuwooda xunba ogaal iyo awood. Tan waa maciya caama guud ahoo addoommada oo dhan oo Rabbi kula jiro. Middanna waa khaas ahoo dadkan mu'miniinta ah wuxuu kula jiraa biاlta'yiidi waalnasri waalxifdi, xoojin, gargaarid iyo uhiilin iyo ilaalin. Kuwan waxay u tahay gaar u tahay intaan ixsaan iyo iimaan saxiixa laga helay. In Allaha kaa'inun wuxuu yahay maca aladiina ittaqow, maca garabka aladiina kuwa ittaqow baqay oo Allah ka baqay, ama ittaqow dhowrsaday oo gaalnimo iyo dembi ka dhowrsaday. Waaladiina kuwa hum iyagoo ah muxsinuuna samafalayaal. Alixsaanu fii cibaadat illaahi ha noqoto ama ixsaanu licibaadillaahi ha noqoto, waxay ku samafalayaan cibaadada Allah oo Allah waxay u caabudayaan sidii iyagoo hortaagan oo kale. Taas marka waa cibaadada dhexdeeda oo lagu samafalay. Tan kalena addoommada alle oo loo samafalay oo wixii loo qaban karo loo qabtay weeye. Marka kuwa gaalnimo ka baqay ama ka dhowrsaday, camalkoodana wanaag iyo ixsaan ku sameeyey, kuwaasuu Rabbi garabkooda yahay way mar waliba. Suuratu Naxli intaa ayay inooga dhammaatay. Waxaa ku xigtaa suuratu Alisraa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqصى aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Bismi illaahi. Suuratu Alisraa, suuratu Bani Israa'iilna waa la yidhaahdaa, suuratu Subxaanna waa la yidhaahdaa. Suuradda waxay ku magacaaban tahay kelimadan asraa ah, Israa markayn ku magacaawno. Suuratu Subxaan haddaan ku magacaawnana lafdigaba suuradda ugu horreeyay ku magacaaban tahay. Suuratu Bani Israa'iil haddaan ku magacawnana aayadda labaad sheekada ku jirta wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libani Israa'iil ay ku magacaaban tahay. Suuradda waa suuraddii 17aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Suuradda waa makiya gebigeeduba, aayado yare ayagan wax ka sheegaan ooy leeyihiin waa madaniyaad. Waxayna ka kooban tahay saddex koowaad, 111. Suuratu Bani Israa'iil oo bilaabatay waa tane. Rabbi wuxuu leeyahay bismi illaahi, magaca Allah annaga nala baraya, Allaha Arraxmaani naxariis guud naxariistaaye, Arraxiimi mid gaara naxariistaa. Allaha magaciisa ayaanu ku bilownay ama magaciisa ayaan kaashanay. Waay wuxuuna Allah kaalmayneen ma kaalmoobayaan, wuxuuna la qadarin ma ahaanayaan, wuxuunan Rabbi doonina ma suuragelayaan gebigoodaba. Idan mar waliba magaca Allah ayaa muslimka looga baahan yahay inuu kaashado. Nacam, xataa cuntada waa kan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofkiina markuu wax cunaya bismillahi ha dhaho, xataa hadduu ilaawo markuu soo xasuusto ha yidhaahdo bismillaahi awalan wa aakhiran. Nacam, waa xirsi xir. Nacam, waa wixii xoog ahee la kaalmaysan lahaa. Kadib qaala Rabbi wuxuu yidhi subxaana, waxaa nasahnaaday alladii Allaha asraa dheelmay ama guuriyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen dhexdii min ka dheelmiyey almasjid alxaraami, masjidka xurmaysan oo Maka ku yaal, ilaa u dheelmiyey xagga almasjid alaqsaa, masjidka ugu fog masaajidda, Aladii midka aan baaraknaa barakaynay xowlahu hareerihiisu ama gaararkiisu, waxaan u dheelminay linuriyahu in aan tusinno suubanaha min qaar aayaatinaa mucjisadaheenna calaamooyinkeenna qaarkood inaan tusinno. Innahu isaga Rabbi huwa isaga ayaa ah assamiicu maqal badane, albasiiru arag badana ah. Suuraddani intaan aayaddan Rabbi wuxuu kaga hadlay oo hordhacyada ah qisadii taariikhi ahayd, safartii labada safar ka koobneed oo Israa walmicraaj, ilay labada safaroo isa saaran weeye. Alisraa safarta dhulka la yidhaahdaa, intaasaa aayadda sheegtay. Safadii safarkii samada ma sheegin aayad, ma taaban, laakiin axaadiid badan oo fara badan oo sixaax ah oo Ibnu Kathiir uu leeyahay waxay ka sugnaadeen ilaa 25 saxaabi ayaa lagu sheegay safartan dhulka laga safray oo samada loo safray. Marka safartaas sheekadaas way dheer tahay, bal usbuuc iyo ayaamo ayay qaadan kartaa, waqti bay naga qaadani, laakiin qodobo yar ayaan ka soo qoray, intaas ayaan waxyar ka taabanayna. Markuu ugu horraysa dhacdadaasi waxay dhacday oo rasuulka Maka laga dheelmiyey oo ilaa Baytulmaqdis loo dheelmiyey. Safartaa israha ah hal jeeray dhacday sida loo badan yahay, inkastoo riwaayadaha ragga axaadiidta wariyey ruwaata ay cibaaraadkooda kala duwan yihiin oo ay cibaaraadka qaar ku moodsiinayaan inayba dhowr jeer ahayd, laakiin sida saxda hal maray dhacday. Arrintaasi hal mar ayay dhacday, waa arrin dhab ahoo dhacday. Qaybtooda hore Qur'aankaaba sheegay, beenintoodana kufrinimaa ka dhalanaysa. Labaad goormay dhacday? Sida loo badan yahay hijrada horteeda sanad, hijro horteed sanad ayay dhacday. Ruwaadda qaar waxay leeyihiin maye, hijrada waxay ka horreysay 16 bilood. 16 bilood waa sanad iyo 4 bilood, way isku dhowdhow yihiin labada qool. Marka hijra sanad ay ka horreysay, ama wax ku darsato ama yaynu ku darsanin. Labaad, usriya bihi, rasuulku waa la dheelmiyey. See loo dheelmiyey? Ma riyay ahayd oo naftiisii un maskaxdiisii maa la dheelmiyey? Ma asagii kuuskiisii baa la qaaday? Ma soo jeeday mise waa hurdayey? Say ahayd? Wararka way badan yihiin, waroo dhan in la raacaa ma aha. Sida xaqta ah oo saxda ah waxa weeye isagoo soo jeedaa la dheelmiyey, hurdo ma ahayn, ma hurdayna, rasuulka wuu soo jeeday. Waxaana lagu qaaday gaadiid la yidhaahdo Buraaq lagu magacaabay. Buraaqa waxaa la leeyahay dameerahan waa ka joog dheer yahay, fardahana ma gaaro. Waa gaadiid aad iyo aad u dheereeyo. Waa wax ku tilmaamay rasuulka halka isheeda arag ku gaartay tallaabada dhigta. Marka waxaas wax socod lagu sheegi kara maahan, waa wax buuba. Waxaa noola tasawiray oo baalasha loo yeelyeelay waxaas khusacbalaad hindi wey, shiica iyo wax jinni ah sameeye waxaas. Rasuulka baalal kuma sheegin, laakiin wuxuu ku sheegay intay isheeda aragga gaarto inay tallaabada dhigto. Gaadiidka ayaa lagu qaaday. Masaafada ay isu jiraan Maka iyo Baytulmaqdisna waa inta bil loo socdo, Dadka lugta caadiga ah. Idan rasuulka soojada lagu dheelmiyey, jismigiisa iyo ruuxiisa oo isu watoon la kala reebinaana la dheelmiyey, kuuskiisaa la qaaday, gaadiidkaasaana lagu qaaday. Maka waa laga dhaqaajiyey, Jibriilaa la socday. Ma keligiisuu ahaa mise Mikaa'ilaa la jiray? Riwaayadaha waa badan yihiin. Maka wuxuu tegay Baytulmaqdis. Baytulmaqdis markuu tegey, daabaddii ama gaadiidkii uu watay meeluu ku xirtay, masaajidkuu galay, waa tukaday. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay laba ragcadood oo taxiyatulmasjid uu tukaday. Khilaafaana ku jira oo waxaan arki doonaa isagoo nebiyaashii oo dhan loo kulmiyey oo imaam u noqdoo dushiyey. Ma hadda safartan horoo gelaya mase markii safarta laga soo noqdo samadda ay noqon doontaa? Waan arki doonaa. Halkaasuu ku xirtay, masaajidkuu galay, waa ku tukaday. Markii intaa dhacday, uma utiya bilmicraaji, jaranjar baa loo keenay. Waa wiish samaawi oo ilaahay ah ayaa loo keenay, jaranjar ahoo tillaabooyinkii leh, steebyadii tiibuu samada ku koray. Samaa u dunyaa buu ka bilaabay, samada koowaad ilaa samada toddobaad. Samo weliba wuxuu ku marayay nebiyaal. Nebiyaasha way soo dhoweynayeen, way salaamayeen. Jibriilaa la socday, wuxuu sheegay samo weliba waa la furay, albaabay leedahay xiran. Samad waliba albaabay leedahay oo xiran oo waardiye leh. Haddana Jibriil markii uu tago samadii la gaaro, albaabkuu garaacayay. Markuu albaabka garaaco, intaan laga furinaa la weydiinay waayo. Wuxuu lahaa Jibriil baan ahay. Waxaa la weydiinaya yaa kula socda? Wuxuu lahaa Muxamed baa ila socda. Waxaa la weydiinaya ma loo idmay samada inuu soo galo? Haa buu ku jawaabay. Markaasaa laga furay. Samad weliba nabigu uga tegay, meesha laba uga tago, meesha hal uga tagaba. Samadii lixaad ilaa samadii toddobaad. Samada toddobaad Nabi Ibraahim baa uga sarreeyo joogay. Samada lixaad Nabiyullaahi Muusa ayaa joogay. Qolaba joog, qoladii joogtaba way soo dhoweynaysay oo wareysanaysay. Marka samadii toddobaad markii la tegay, fatalaqaa min kulli samaain ka bax, cajaa'ib badan uu ku arkay. Shajaratu lmuntahaa geedka la yidhaahdo oo meelo kale Rabbi ku tilmaamay, fii suurati Najmina waxbaa looga tilmaamay qisada ayuu arkay. Adduun badanaa la tusay, janno iyo naar dadka ku kala jiraa la tusay, asbaabaha ay ku galeen naarta ayaa loo sheegay. Sheekada way dheereed. Waxaa la sheegaa in loo keenay laba galaas oo cabitaan ah. Si riwaayadaha u badan yihiin haddaan raacno, caano iyo khamray kala ahaayeen. Kuwo kale oo biyo sheegay, biyo caano sheegay waa jiraan, malab iyo caano kuwa sheegay waa jiraan, laakiin sida badan waxaa loo keenay galaas caano ah iyo galaas khamro ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu Alle ku hagaajiyey galaaskii caanaha ahaa kiibuu qaatay. Jibriil wuxuu yidhi low aad qaadan lahayd galaaska khamrada ah, ummaddaada waa ilumi lahayd, waayo midkan caanaha ah waa fitradiibu Alle ku waafajiyey. Sheekada calaa kullin waa socotay. Samaa saabic ayaa la dhaafay, waa halkii salaadahan looga soo fadlay lagu soo waajibiyey. 50 salaadood ayaa lagu waajibiyey inay aan maalin kastaba aan tukanno. 50kiisii soo qaatay, wuu soo laabtay. Samadii lixaad buu uga yimid Nabiyullaahi Muusa. Nabiyullaahi Muusa wuu wareystay. Sheekada waa duubaynaa, aad u dheer tahay. Waa wareystay, muxuu yidhi maxaa lagugu soo waajibiyey? Wuu u sheegay. Wuxuu yidhi warniyahow, reer Banu Israa'iil ayaan jarribay, waan tijaabiyey. Dadkaada way ka, ummaddaada way ka xoog badnaayeen, ummaddaada intaas ma kartee, Alla ku laabo oo ka bari inuu ka fududeeyo.
Aan soo koobnay 45 jeer buu rasuulka codsi Rabbi ugu laabtay oo uu leeyahay Ilaah ummaddayda ka fududay, oo mar waliba shan laga fududaynaya, shan salaadood. Shantan markay tahay uu soo degay oo Muuse u yimid, uu waraystuu u sheegay. Muuse wuxuu kula taliyey haddana inuu noqdo, ummadaada kuma maxaa weeye arrintan ma karayso, kama soo baxi doonto. Asna wuxuu yidhi waan xishoon Rabbigay intaanan ku noqday. Intaas markaas jooga hadal la dhawaaqay oo la yidhi wax dambe oo la beddelay ma laha, waa khamsun oo ah 50 salaadood ajirkooda leh. Qaado ayaa la yidhi, waa shan salaadoodoo 50kii salaadood ajirkooda leh. Waa hadyadii uga qaalisaneed oo Allah ummaddan uga deeqay. Waa calaa kullin safartii halkaas way soo idlaatay. Wixii kaloo Rabbi uu ku sheegay fii suurati Najmi wakhtigeed hanoo ahaato, ile wakhti aana eryoonay. Waa soo noqday, Baytulmaqdis uu ku soo noqday. Degitaankan uu soo dego dambe yuu leeyahay Ibnu Kathiir, wixii nebiyaal ahaa uu soo marayn way la soo degeen. Baytulmaqdisaa la isugu yimid, halkaa way meesha uu ku dushiyey oo imaamka uga noqday. Riwaayadaha qaarna waxay leeyihiin imaanshihiisii hore waye marka nebiyaasha loo soo kulmiyey oo uu dushiyey oo imaam u noqday. Inuu imaam u noqdaana Jibriil ayaa tusiyey oo u sheegoo ku gubaabiyey inuu imaam u noqdo nebiyaashii oo dhan. Waxaa lagu muujinayay dhammaantood inuu sharaf kaga sarreeyo oo isaga ka darajo sarreeyo. Calaa kullin Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay soo degitaankan dambe oo soo noqoshada ah weeye marka ay nebiyaashii ilay samada ku marayo iswareysanayeen isbaranayeen oo dhan ay la soo degeen oo ay meesha iskula tukadeen. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, maxaa Ibnu Kathiir uga celcelinaya dheh, mufasiriintu way badan tahay. Waxaa weye ninkaan aqaanaa. Tan labaad, intuu tafsiir caam ku yahay taariikhuu kaga daran yahay. Ibnu Kathiir mufasir keliya maaha, waa muxadith, waa mu'arikh, waa adiib, luqada waa ku ba'an yahay, meel meeshuu ka taabto naxwada waxaad ka yaabinaya. Idan wuxuu leeyahay markaan dambe way marka ay la soo degeen oo dushiyey. Waxaa suuragala buu leeyahay salaadan uu dushiyey salaada subax inay ahayd oo maalintaas. Maka goormaa laga soo qaaday? Xalay. Weliba xalay cawadii aan ku jirna, caawan lafteeda la soo qaaday Maka. Marka waxa laga qaaday Qur'aanka wuxuu sheegay min almasjid alxaraami, masjidka dhexdiis miyuu rasuulka jiifay mise masjidkan xaramka unaa loo jeeday guriga kaluu jiifay? Riwaayadan qaar waxay leeyihiin Ummuhaani gurigeeduu jiifay. Ummuhaani waa islaan ay ilma adeer ahaayeen, Cali walaashii wey, rasuulka ilma adeer bay ahaayeen. Waa tii uu yidhi qad ajarnaa man ajarti ya Ummuhaani, ruuxaad magan geliso waan magan gelinay tii uu yidhi. Marka gurigeeduu jiifay, laba malag baa u timid, waxay isdhaheen ninkan labada nin u dhexeeya way ninka ayay isdhaheen, isaga waa maqlaya, way qabteen, waa jeexeen calooshiisan, waa abreeshimeen ilaa xuduntay jeexeen, wixii ku jiray oo xinjir ahay xumo ahay ka saareen, digsi macdan oo ayaga wateen ama dahab ah ayaa xigmad ku jirtay ku gambiyeen ay ka buuxiyeen. Markaa kabacdi horta markii la qaadayba intaas awalka bilowga ahayd naga hadhay. Wa calaa kullin soo noqodkii waxay ku tukadeen Baytulmaqdis, halkaasuu haddana buraaqdiisii ka soo koray magaalada Maka oon dadka soo kacin oon weli waaga baryin u yimid. Riwaayadahan qaar waxay sheegayaan gogoshii uu ka kacay way kululeed, meeshii jiifkiisa uu ka kacay. Inteena la geeyey? Fawqa sabca samaawaat, xataa sabca samaawaat ma ka sare wey. Bas markuu waa bariyey odayaashii Qureysheed wuxuu u sheegay Xali inay waxaa dhaceen, qosolay kala yaaceen, qosol ayagii oo kala dhacay ama isku dhacay noqdeen. Idan war ninkii Maxamed ahay wuxuu sheekaynayo, xali baan Baytulmaqdis tegey, tii aan naqaanay ah waxay noqotay orsi. Marka ilaa ay u yeereen Abubakar oo yidhaahdeen, war ninkii saaxiibka ah oo lagaa daba reebi waayey maanta wuxuu hayo kaale maqal. Abubakar muxuu yidhi buu yidhi, way u sheegeen. Muxuu yidhi horta isaga ma yidhi sida haa, anuu rumaynaya buu yidhi. Waay warka samada ka yimaado ma ku rumaynaya Baytulmaqdis oo geedkani maxaan ugu beeninaya? Waxaa la yidhahdaa Abubakar naaniistan Sidiiqa meeshay ka raacday. Ile wax alle waa ninka rasuulku ku tilmaamay intaan ugu yeeray islaamka dhammaantood waxay lahaayeen buu yidhi hankasho Abubakar mooye. Calaa kullin Quraysh marka waa ku aanfowday. Markii dambe waxay dhaheen ninkan beentiisa si aan u caddayno, ile ayaga tujaara aheen waa u safri jireen magaalada Baytulmaqdis waa kala garanayaan, aan imtixaano haddiiba Baytulmaqdis xalay uu tagay aan ka waraysano magaalada tilmaan waddooyinkeeda sheeg. Nacam, mar alla markuu sida ile xalay isaga habeen hal maruu maray, markaana habeen bay ahayd. Markay sidaa yiraa sameeyeen, Allah wuxuu u soo qaaday magaaladiiba hortiisa sawirkeeda keenay. Su'aal ay weydiiyaanba dhag buu jawaab u siiyaa, dhag buu jawaab ku siiyaa. Bal xataa wuxuu u sheegay safartooda oo maqnayd sii socod iyo soo socod inuu soo maray, oo meel hebel soo socdeen, oo nin noocaas iyo rati noocaas uu soo horreeyey, saacadii marka waqti hebelna ay ku soo aadan yihiin, sidii aynu ku dhacday. Wa calaa kullin sheekadayaynana fakanine, meeshii salka samadii sida ayaa looga soo noqday. Nacam, ilaa markuu ku soo noqday. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay sheekadan oo ah xadiidu lisraa ajmaca calayhi almuslimuun wa acrada canhu azanaadiqatu waalmulxiduun. Wuxuu yidhi muslimiin waa isku raacsan yihiin arrintaas inay dhacday, laakiin yaa diidan? Zanaadiqa waa diinlaawayaal in badan raafidada ay ka dhashaan, iyo mulxidiin waa badan yihiin maanta wakhtigan xilligan la joogo. In badan waxaa laga yaaba inay ku yidhahdaan arrintaa caqli geli mayso. Hal mala habeenkaas meeshaas inta laga kacay meeshaa la tagay samada toddobaad ilaa samada la tegay, intaasoo arrina la soo maray, haddana habeennimadii la soo laabtay, suuragal mayso, gari mayso ay ku dhaheen. Waxay wax ku qiyaasayaan waa caqligooda, caqli bani aadam wey. Waxaani Allah waday, ma awood Allaad qiyaasi karaysa? Asraa yaa sameeyey dheelminta? Allah dheelmiyey. Ma waxaad rabtaa awooddii Allah inaad caqligaagan yarka ah oo caqli digaaggii aad ku qiyaastid? Suuragal ma ah. Idan qofku waxaa fiican nusuusta sugan oo saxiixa ah inuu ka dambeeyo. Nacam, aan ku noqono subxaana. Subxaan waa taqaanaa, waa masdarun litanziih. Sida badanna waxaa loo adeegsadaa liltacajub, min siiqi tacajub ay ka mid tahay. Baabnaxwo markii la joogo waxyaalaha lagu amakaagay ka mid tahay. Markaan waxaa yaab lahway oo nasahan Allaha arrintaa sameeyey. Subxaana waxaa nasahnaaday aladii Allaha asraa dheelmiyey ama guuriyey bicabdihi addoonkiisu leylan, ay fii leylin way waa daraf, habeen dhexdii, min almasjid alxaraami masjidka xurmaysan oo Maka ku yaalla ka dheelmiyey, ilaa xagga almasjid alaqsaa masjidka uga fog. Aqsaa waa afcal, uga fogaan weeye. Aqrab, aqsaa uga fogaan weeye, adnaa. Waayo masaajidaha jiray berigaas saddex masjid unay ahaayeen: almasjid annabowi oo gadaal laga dhisi doono iyo Masjid alxaram. Labadan masaajid waa iisu dhowaayeen Xijaaz kuwan iskula yaalo, Masjid alxaram iyo Masjid annabowi. Laakiin kan xaggeeba ku yaal? Meel fog. Taariikh ahaanna Masjid cibaado loo dhistaayo waxaa uga horreeyey ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka, Masjid al-Xaraam. Kan ku xigaa isaga ah Baytulmaqdis, waxaa ku xiga Masjid al-Aqsa, oo hadda aad garanaysaan waxa ka dhacayo iyo waxa ka dhex socdo. 40 sano ka dambeeyey baa la yidhahdaa. Nacam, ila almasjid alaqsaa, masjidka uga fog allaha u dheelmay way xaggii, alladii masjidkaasoo baaraknaa aan barakaynay xowlahu hareerihiisa ama dhinacyadiisa, waa dhulka uu ku yaallo, dhulka uu ku yaallo Baytulmaqdis waa dhulkan Shaam. Dhulkii beri hore hal gobol buu isku ahaa, Shaam baa laisku dhehi jiray. Haddaan tobanaal dowladooda laga sameeyey oo go'anoo mid waliba ay qolo kale gacanta ku haysto oo ayaga toosh laiskuga dhiibay oo midba midka kale iska fiirinayo. Suuriya dheh, Lubnaan dheh, Urdun dheh, Falastiin dheh, qayb xataa Ciraaq ku dar, Shaam bay isku hayeen hal gobol. Marka waa dhulkaa dhulka Ilaahay barakeeyey. Maxaa lagu barakeeyey? Laba arrimood. Waa midoo barakatu dunyaa, biyo ibaad, biyo durdur ah iyo baad, wax waliba wuxuu dad cunaya waxay dunyo cunaan baa bixiyo, dhul barwaaqaawe. Wuxuu kaloo ku barakaysnaa, wuxuu ahaa mahdu lambiyaa, xuduntii nebiyaasha. Nebiyaasha badankooda intay ka soo baxi jireen min cahdi Ibraahiim, laga soo bilaabo Nabi Ibraahim, halkaas ayaa saldhig u aheedoo nebiyaasha ay ka soo baxi jireen oo xudun u ahayd. Idan baraka diineed iyo baraka adduunyaba dhulkaas wuu lahaa. Linuriyahu waxay ku tacalluqdaa asraa, waxaan u dheelminay oo aan safartaa dherarka badan u gelinay, linuriyahu in aan tusinno, min tabciidiya ka dhig, bacda aayaatina, allaha aayadihiisa iyo mucjisooyinkiisa oo dhan ma tusinin oo yaabka leh, qaarkood ayaa la tusiyey. Bacda aayaatina inaan tusinno. Fii suurati Najmi waxay ahayd walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati lmuntaha. Aayadda ka horreysaan raba, afatumaaruunahu calaa maa yaraa. Nacam, wuxuu arkaayo soo arkay miyaad kula murmaysaan baa leeyahy. Idan si aan u tusinno aayaadkeenna, mucjisooyinkeenna tusinayo awooddeenna iyo kelinimadeenna, inaan qaar ka tusinno ayaan u dheelminay oo halkaa u geynay. Innahu huwa Rabbi, huwa isaga keligii ayaa ah assamiicu midka maqlo wax waliba, albasiiru arka wax alla wixii jiraaba, allaha maqlo oo arka weeye. Wa aataynaa Muusa alkitaaba. Waqtiga ma dhammaade? Maasha Allah, aadan gaaban.